نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كل فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك
يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كل فيك.
Madarasada Nuurulyaqiin ee degmada Burtinle ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay. Munaasabadaas oo ahayd mid lagu maamuusayay 15 arday oo dhammaystay Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Sidoo kalena munaasabadda ayaa lagu soo dhaweynayay bishii Mawlidaha, bisha uu dhashay Nabigeena Maxamed, naxariis inuu geli korkiisa ahaatee. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda musharaxa gudoomiyaha degmada Burtinle, Xildhibaan Muxiidiin Maxamed Xaashi, gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtinle, Cabdulaahi Khaliif Faarax, agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada Burtinle, Xaafis Cabdirasaaq Axmed, nabadoono, waxgarad, culimaudiin, waalidiin, ardayda madarasada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha madarasada, Sheekh Cabdinuur Axmed.
Ardadan qur-aanka khatimatay oo madaarista Nuurulyaqiin ka dhammaysay oo iskugu jira, saan horay u sheegay, dad yaryar oo carruur yaryar ah iyo hooyooyin ayagoo ilmahooda iyo reerkooda iyo danahooda ka shaqaynaya, haddana Ilaahay u suurtageliyay inay dhammeeyaan Qur'aanka Kariimkaah. Umayna horrayn dafcadii ma ahan koowaad oo ka dhammaysay madaarista Nuurulyaqiin qur-aanka. Waxaa ka horreeyey dafcooyin kale oo runtii isugu jira carruur yaryar iyo dad waaweyn oo hooyooyin ah. Waxaan u ducaynaynaa oo Ilaahay u baryaynaa mucallimiintii saas ugu soo maaragtay daalay oo qur-aanka soo baray oo wakhtigooda ku bixiyey oo qaybo kala gedisan ka kooban. Runtii mucallimiinta dadka qur-aanka baray waxaa ku jira rag, waxaa ku jira dumar, intaba waxaan u leebsada ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, oo waxaa wanaagsan oo dadka ay bareen Ilaahay subxaana wa tacaala ama kalaamka Ilaahay oo dadka ay bareen Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa waalidiintii kala gedisnayd oo runtii wakhtiga iyo juhdiga iyo dhaqaalaha ku soo bixiyey in ay qur'aanka khatimtaan ilmahaas qur'aanka dhammeeyey oo gabdho iyo wiilal bale oo idiin muuqda. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa dadka xafladda ka soo qayb galay. Waxaanan dadka ku baraarujinaynaa diinta in la barto, nebiga in aad loogu salliyo, xafalaadka nebiga oo ka dhacaya deegaankeenna in laga qayb qaato, dhaqaale in lagu bixiyo, in waxa la yidhaahdo la tago, siirada iyo wacdiga iyo khayrka culummadu sheegayaan in laga qayb qaato.
Culimaudiinkii, nabadoonadii, waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii kale kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay.
Waxaa annaga noo muuqda keliya inaan u ducayno ardaydii qur-aan ka dhammaysay oo aan idhaahno Ilaahow, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay ku anfaco oo aysan noqon kuwo ka hara ee daba jooga ilaa tafaasiirtiisa iyo qaybaha kala duwan ee culuumta sharciga ah. Ilaahay baan u weydiinaynaa hawi intay noocyada ay kala yihiinba. Shiikha Sheekh Cabdinuur oo arrintan ku tabcay iyo macallimiintiisa iyo mashaa'ikhda kalena waxaan leenahay Ilaahay madaxooda ha raajiyo oo wanaagga iyo khayrka mar walba soo bandhiga oo ummadda soo dhiga. Intii ka qayb gashay oo dhaqaale ku bixisay oo hanti ku bixisay oo waalidiin leh oo soo xaadirayna, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay jannadii ku casuumo. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, aynu ku dadaalno siiradii barashadeedii. Warku kale iyo meelaha kale oo dhan waa iska hari lahaayeen haddii siirada la wada barto.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh ina ku kulmiyey meekhaamkan aadka u sarreeya oo ah laba xalfadood oo isdul saaran dhammaynta Qur-aanka Kariimka ah ee ardadii quruxda badnayd oo halkan ku dhammaysay qur-aanka, oo runtii ah meekhaamka meesha ugu sarraysa dunida oo qof bili'aadanoo barta oo ah Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ardaydaas Ilaahay ha barakeeyaan leenahay, kuwii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Allaha ka dhigaan leenahay. Macallimiintii iyo waalidiintii soo barbaariyey ardayda quruxda badan oo iskugu jira yaryar iyo waaweynba, ayagana waa u mahad celinaynaa. Qodobka labaadna waxa weeye, waxaa lagu jiraa bishii barakaysnayd ee mawliidka. Waa laba xalfadood oo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxaan soo dhowaynaynaa culimaaudiinka degmada.
Buurtile oo ku howlan ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inuu bishaan ay noqoto bil aad iyo aad dadka muslimiinta ugu weyn, sababtoo ah waa bishuu dhashay qof kasta oo bili'aadana oo Ilaahay caqli siiyey oo muslina shayga ugu horreeyo badbaadiya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay inoo soo diray, badbaadadeenni buu ahaa. Inaan weynayno, u ixtifaalno, u soo bannaan maxnaa la rabaa.
Ardada qur-aanka ka qalin jebisana Ilaahay ha ku anfaco, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo culimmada iyo intii ku soo tacabtayba. Waxaan u malaynayaa waa duco ma ahana, intii kale waxaa dhammaysay culimmadii. Marka waxa weeye waxaan u ducaynaynaa ardada. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku anfaco diinka, ajar iyo xasanaadna Allah waaridka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay hayna ku sugo diinka, dariiqana hayna waafajiyo.
Waa maalin weyn, waa maalin qurux badan. Ilaahayow, maanta cidda saa u soo qabaqaabisa, shiikha iyo ardadiisa iyo waaridka iyo macallimiintaba u dambidhaaf. Waa maalin markii mawliidkii kor loo qaaday oo aynu xafladda loo xiray, haddana Ilaahay kitaabkiisa oo ugu sarreeyo waxaynu akhriya adduunba ku liibaanayno ardadii qalin qur-aanka dhammaysay ay joogto. Waa laba farxadood.
Alla subxaanahu wa tacaalaa isagaa islaamina ka dhigay, innagu islaamka maynaan dooran. Nebi Muxamedna nebigeenna isaga ka dhigay, innagu doorasho aynu leennahay ma aha. Waa waxyaabahaasoo dhan markii la isku daro waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa shukrigiisa uu ina ku laasimahayo. Wixii cabsi ah iyo siiradiiya waa laga hadlay. In yar waxaan taabanayaa nebigeenna suuban sala Allahu caleyh wasalam maxabbadiisu inay tahay laasim oo shay waajiba ay tahay ee dadka muslimiinta ah ee mukallafiinta ah inay nebigooda jeclaadaan inay waajib ku tahay.
Alxamdulilah dhammaanteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama oo aynu u nimid nabigeenna xafladdiisa iyo weynayn iyo tacdiimin aynu u nimid. Meel weyn buu Ilaahay gaadhsiiyey, innaguna waan weynaynhaynaa. Ilaahay wuu weyneeyey, Ilaahay baynu kaga dayanaynaa weynaynta uu weyneeyey, innaguna waan weynaynaynaa nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam.
Nebi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam waa nicmatu alcudmaa, waa galladii weynayd oo Ilaahay inoo galay subxaanahu wa tacaala. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ina ku dadaalayey, sida Ilaahay inoo sheegayba, wuxuu ku dadaalayay inaan hanuunno, inaan hagaagno, inaan adduun iyo aakhiraba badbaadno, inaan dhagarta shayddaanka ka guulaysanno, inaan aakhiro jannada gallo, inaan adduunka nolol wanaagsan ku noolaanno buu nebigu ku dadaalayey sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray musharaxa guddoomiyaha degmada Burtinle, Xildhibaan Muxidiin Maxamed Xaashi.
Waxaan marka ugu horreysa bogaadinayaa una hambalyaynayaa ardayda iyo waalidiinta maanta halkan loogu dhigaya xafladda dhammaystirka ay dhammeeyeen Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebbe. Waxaan leeyahay baaraka allaahu fiikum, Allah idin barakeeyo, diintiinana naafac Allah ka dhigo, Allah idiin siyaadsho cilmiga aad barateen iyo qur-aanka aad barateen. Taa intaa haddaan kaga gudbo, qodobka labaad oo ah in maanta halkan lagu soo bandhigayo iyada laftigeeda oo lagaga warramayo dhalashadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo xafladdan oo loogu xafladaynayo dhalashada nebiga, waa siiradiisii oo laga sheekeeyo, diintan heerka ay soo martay, culaysyadii ka hor yimid. Aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa culimaa'udiinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo ku howlan ahartaas inaysan marna ina ka baabi'in, inaynu Nebi Moxamed jeclaanno salawaatullaahi wasalaamu calayhi, inaynu siiradiisii ka sheekayno, inaynu u xafladayno, in 12-ka bisha Mawliid sannad walba In xaflado waaweyn laga dhigo caalamka Islaamka oo ay Soomaalidu ka mid tahay, arrintaa waa bogaadinaynaa.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, warbaahinta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.